Wafduwan ku socday wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo kuwa heliyayeen saraakiil ku tirsan dowladda Mareykanka ee geega hadiri magaalada Baydhabo ee xarun goboleedka Baaya, ujeedadii ahayd sidii aan ogaada lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed walaa qalabe iyo ku dhiman iyagoo dhowaan la qorsheeyahay anti iyo howlgallo lagu suubi guutaan dalka, kaasoo laka fadaa intii laka safeeyay kooxo Al-Shabaab. Wafdigiyo markiiyo magaalada Baydhabo hadirimay bayo kulan la qaadayna saraakiil ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 60aad ee ka dhaqan magaalada Baydhabo ee xarun goboleedka Baay, iyagoona kula hadalay walaa qalabe iyo dhiman ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sidii si degdeg ah lankasheena lahaayay. Kulanka oo saacado qaaday markii uu dhammaadiyay mayba warbaahinta la hadlay Ismaaciil Khaliif Shire oo ay abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 60aad ee magaalada Baydhabo ee xarun goboleedka Baay.
Waxaa weeye markii koowaad oo yimaadaan ma ahayn, waa markii labaad oo yimaadaan. Waxay u socdaan qaybta ayay ugu socdaan inay qaab dagaaleedkeeda inay ogaadaan qaab dagaaleedkeeda. Waxaan u baahannahay qayb ahaan si ay ugu gudbiyaan madaxda idig ka sarreysay. Marka waxaa u dhinaa meesha la yahaa Buur Hakaba. Anoo markaa amar ka helay taliyaha qaybta xalay uu yidhi ciidankii dhinnaa oo Buur Hakabana u gee. Ciidamadaas Buur Hakaba waxaa weeye waa SNA iyo Koonfur Galbeed, labadaas ciidanba way u socdaan.
Xaggee bay ka socdaan marka dadkan?
Dadkan waxay ka socdaan wasaaradda gaashaandhigga iyo NATO community oo maaragtay ah Maraykanka waxaas ka socdaan. All waa taliska xoogga iyo wasaaradda gaashaandhigga yay u qaybsan yihiin dadkan meeshay ka socdaan.
Waxyaabaha rasmiga, xogta rasmiga ay rabaan inay ogaadaan maxay tahay marka?
Xogta waxa weeye dagaal diyaargarow dagaal bay sameynayaan si loo qabto cadowga, loo kiciyo meelaha cadowga uu haysto sida Leegoo kaleeto iyo wixii la mid ah. Iyaga waxay rabaan inay ogaadaan xogtaanada, waxaan naga dhiman, waxaan haysano iyo ma lagu dagaalgeli karaa waxa aad haysato, ma wax kordhisaa u baahan tahay. Soomaad garan ciidanna haddee waxa weeye sirihiisa hoosena saxaafadda badanaa looma soo gudbiyo, laakiin niman u socday ahaayeen inay annaga na kaamilaan, waxa naga dhiman buuxbuuxiyaan, intaasay u socdaan.
Dhowaan ayaa la qorsheeyahay inta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laka wareejiyay guutaan amniga dalka, iyadoo inta badan iyo diiradda saarahayaan madaxdanka sareyta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.